Haylku waa midho inta badan cunnada lagu darsado si loogu carfiyo, dhadhanna loogu yeelo. Waxa kale oo haylka iyo saliiddiisa loo isticmaalaa dawo ahaan. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa dalka Hindiya, balse caalamka oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Wadanka ugu badan ee haylka soo saara waa wadanka Guatemala. Waxaa jira laba nooc oo hayl ah, mid cagaaran iyo mid madow. Haylku ma ahan oo keliya inuu cunnada udgooneeyo ama macaaneeyo, balse waxaa kale oo xambaarsan yahay maadooyin waxtar ballaadhan u leh caafimaadka. Haddaba muuqaalkan waxa uu Daryeel Magazine ku iftiiminayaa qiimaha caafimaad ee midhaha haylka. Caafimaadka afka. Haylku wuxuu la dagaalamaa bakteeriyada loo yaqaano Streptococcus mutans oo afka bini'aadamka ku badan, taasoo keenta ilka bololka iyo caabuqa dhuunta iyo ciridka. Sida oo kale waxa uu badiyaa caliyada, taasoo caawisa sifaynta huurada iyo ka hortagga tarmida bakteeriyada. Sidaas awgeed waxa uu ka takhalusaa af urka. Jeermis dile. Haylka waxa uu Alla ku abuuray maado lagu magacaabo eugenol oo leh awood jeermis dile. Maadadani waa tan mas-uulka ka ah carafta haylka. Cilmi baadhisyo la sameeyey waxaa lagu arkay in saliidda ku jirta haylka ay disho noocyo bakteeriyada ka mid ah. Waxaa la arkay inuu haylku uu shaqo ka qabto bakteeriyada E. coli, bakteeriyada Staphylococcus oo keenta sumowga cunnada iyo bakteeriyada Campylobacter oo ka qayb qaadata hurka caloosha. Kolestaroolka. Haylku waxa uu yareeyaa heerka dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka, kaasoo halis ku ah wadnaha iyo xididada dhiigga. Niyad jabka. Haddii aad qabto xanuunka niyad jabka, cab shaaha haylka leh maalin kasta. Tani waxay yaraysaa astaamaha niyad jabka. Cune xanuunka. Midhaha haylku waa daawo dabiici ah oo loo isticmaalo cune xanuunka. Waxa uu kordhiyaa qulqulka dhiigga ee habdhiska hawo-mareenka, waxaana uu yareeyaa qufaca iyo riiraxyada. Sunsaarista. Haylku waxa uu sifeeyaa keliyaha. Waxaa ku jirta saliid jidhka ka saarta sunta, shaqada keliyahana wanaajisa. Caafimaadka maqaarka. Haylku waxa uu hodan ku yahay faytamiin C oo ah sunsaare awood leh. Waxaa kaloo ku jira maadada phytonutrients oo kobcisa wareegga dhiigga ee maqaarka, islamarkaana la dagaalanta duuduubka iyo calaamadaha kale ee gabowga. Hayl budo ah iyo malab la isku qasay oo si joogto ah wejiga loo marsado waxay iftiimisaa midabka maqaarka, waxayna baabi'isaa raadadka finanka iyo nabraha. Cudurka kansarka. Haylka waxaa ka buuxo maadooyinka sunsaarista oo la dagaalamo cudurka kansarka. Daraasado la sameeyey ayaa muujiyey in haylku uu awood u leeyahay inuu dilo unugyada kansarka. Ka hortagga sonkorowga. Haylka waxaa ka buuxda maadada manganese, taasoo hoos u dhigta halista cudurka sonkorowga. Cudurka neefta. Haylku wuxuu u roon yahay hawo-mareenka. Waxa uu yareeyaa xiiqsanaanta qufaca, cidhiidhiga neefsiga iyo calaamadaha kale ee cudurka neefta. Waxa uu wanaajiyaa socodka hawada ee sanbabada iyo neefsiga. Sidaas awgeed wuxuu u fiican yahay dadka qaba cudurka neefta. Caafimaadka beerka. Haylku waxa uu yareeyaa dufanka dhiigga ee loo yaqaano kolestaroolka iyo xaydha fadhiisata jidhka qaybihiisa kala duwan, sida beerka oo iyadana loo yaqaano triglyceride. Wuxuu kaloo yareeyaa halista cudurka beer xaydhoobista aan khamriga ka dhalan. Caafimaadka caloosha. Haylka waxaa lagu yaqaanaa inuu ka shaqaysiiyo habka dheefsiga cunnada ee jidhku uu kaga faa'iidaysanayo nafaqada iyo inuu kordhiyo soo saarista dheecaanka bayl oo wanaajiya cunno shiidista kana hortaga laabjeexa iyo cilladaha caloosha. Cilmi baadhis ayaa iftiimisay in haylku uu ka hortago bakteeriyada Helicobacter pylori, taasoo keenta gaastariiga iyo boogaha caloosha.